Sirrisiyo xaaja ka qarsooniyo.
Doorashadaasi ummaddeeni.
Wax ka sii kanna waxaan uga taaglaanahay waaba nala hadal, waxba waa nasiinbe, waaba nala hadal, waa garashada
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa guddoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga Waddani, mudane Cabdiqaadir Jirde, oo xalay warbaahinta ka sheegay in madaxweynaha maanta jooga aanu talagelin oo ay ugu taaglahay inuu la hadlo, kuwii horena ay dadka talagelin jireen. Taas ayaan doonaya arrinta inaan ka hadlo. Intaanan qodobka islu taagin, Cabdilqaadir Jirde dadka reer Somaliland waxay u yaqaanaan badankoodu waa nin wanaagsan bay ku odhanayaan. Wanaaggaa waxay ku sababaynayaanna anigu runtii markaan weydiiyo in badan maan arago dad wax ku taabsiinaya ama kuu sheegaya ma aha, waa la yidhi mooyaane. Runtii anigu dadka waa la yidhi kuma qiimeeyo, nacayb iyo jacaylna kuma qiimeeyo. Qof iskama sanifo, iskama necbaado, qofna iskama jeclaado. Waxaan ka arkay iyo taariikhdan ka hayo ayuumaan ku qiimeeya qofkaa. Sida saxdiina oo saasaan filaya, maaha waa la lahaa. Aan bilaabo qodobkii muhiimka ahaa ee doorashadii madaxweynaha Somaliland ee 17kii markay dhacday, madaxweynuhu wuxuu isku dayey inuu dadkii tartamay isugu yeedho oo uu dib u walaaleeyo oo ay dib u wada shaqeeyaan, oo maadaama tartankii lagu kala hagaagay. Wuxuu isugu yeedhay xisbiga Wadani guddoomiyihiisa iyo xisbiga UCID guddoomiyihiisa, Cabdiraxmaan iyo Faysal. Waa taarikh dhacday. Waxa uu ka dalbaday inay soo celiyaan midnimadii dadka, maadaamay hoggaankii ayagu yihiin, iyo inay safarkii u raacaan Imaaraadka oo igu horreeyey, oo ay arrimaha qabyada dekadda ballaarinteeda qabyada ka ah DP World ay kala oga ay wax la ogaadaan oo ay haanta gunteeda la ogaadaan. Marka uu ka talageliyey. Markii madaxtooyada laga soo baxay, Cabdiraxmaan Ciro uu hadlay, warbaahintuu la hadlay, isagoo taageerayaashiisoo ka xumaaday kulankaa uu madaxweynaha la kulmay oo ka dhigayey nin cadowgiisii la galay oo la kulmay ayuu raalli gelinayey. Waxaanu sheegay inuu ka soo tashanayo oo aanu madaxweynaha dalabka uu ka dalbaday inuu Imaaraadka u raaco safarkaa aanu isagu hadda go'aan gaari karin ee uu tala kula noqonayo taageerayaashiisi iyo xisbigiisii. Waxaa muuqatay hadalka Cabdiraxmaan inuu ka tala qaadanayo taageerayaashiisii ay ahayd inuu hogaamiyo, inuu ayaga ay hogaaminayaan ayuu muujiyey. Hoggaankuna waxaa loo samaystaa inuu isagu wax hogaamiyo, ee haddii hoggaanku uu taageerayaasha dabagalo waa la isla ambanaya. Waana dhibaatada dhacday ee xisbigii Waddani jahwareer ku ritay. Cabdiraxmaan taageerayaashiisii looyalka uu ahaa ee qabyaaladda kula socday ayuu wax kastoy doonayaan ku raaligeliyey, halkay ahayd kuwa ka maqan ee Somalilandta kalaa inuu kasbadu soo xerogeliyo, oo uu kuwa looyalka iyo kuwa kale ka codeeya xisbiyada kala raacay inuu walaalayo ay ahayd, oo uu ka soo jiito xaakimka kuwiisa ka soo kaxaysto ay ahayd. Nac buu abuuray iyo qabyaalad iyo xumaan iyo dhibaato ilaa maantana taaganuu wuxuu ku faa'iiday aana jirin. Hoggaankii baana ka qarribay. Aan bilaaba ee aan idin xasuusiye baan u jeedaaye, Cabdiraxmaan uu talageliyo oo taladii uu talageliyey madaxweynuhu safarkii wuu kaga hadhay. Faysalun baana israaceen, DP World iyo Imaaraadka isu raaceen. Taasi waa qodob aan ku burinayo hadalkii guddoomiye Cabdilqaadir Jirde. Qodobka labaad, dagaal baa ka socday magaalada Ceel Afweyn. Waxaa isku dilayay waa dadkeennii bay ahaayeen. Dagaal sokeeye buu ahaa, dad wada dhashay oo walaalaa baa isdilayey. Qof kasta oo damiir leh wuu ka naxay, naxdin bay nagu haysay. Madaxweynuhu wuxuu isagoo tala gelinayaba Cabdiraxmaan kala tashaday, war dadkeenna waa isdilayaan ii kaalay buu yidhi, aynu ka gurmanaye. Madaxweynihii umuu tegin. Cabdiraxmaan Boorame intuu ka hadlay buu yidhi madaxweynuhu ila soo hadlay, laakiin dee madaxweynuhu wuxuu garan waayey Ciro iyo kala garan waayey buuri iyo wasiirkiisa daakhiliga. Si jees jeesa oo mas-uuliyad darra ku jirto ayuu hadlay.
Waxaana daadanayay dhiiggii dadkiisi ahaayeen, oo weliba qayb taageerayaashiisii uu hoggaanka u ahaa ay ka mid yihiinoo hadduu go'a qaato idhaa joojiya xabadda, ay hadalkiisu waxtar lahaa. Waxay noqotay mas-uuliyaddu dayacay, madaxweynena uu ka talageliyey. Waa qodob labaad oo aan ku burinayo hadalka Cabdulqaadir Jirde. Ninka dadkiisii oo isdilaya laga talageliyey ee sidaa u hadlay, dee mas-uul maaha, lexjeclana kama haysa ummaddiisa iyo dadkiisa. Waa nin dayacay kaalintii iyo doorkii ku lahaa. Faysal Cali Waraabe oo ku ammaanaya oo maalin kamuu bixin Cere, laakiin uu dayacay, uu garan waayo. Waa qodob aan hadalkii ku burinayo ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Jirde, oo labadaa goore Cero lala tashadayba, madaxweynuhu uu talageliyeyba, Cero uu dayacay, uu garan waayo doorkiisii. Mar saddexaad baan tusaale soo qaadanaya Cabdulqaadir Jirde laftiisa ayuu madaxweynuhu talageliyey. Dalkeenu halis buu galay xilligii ay dowladaha geesku inoo tashadeen ee Abiy Axmed iyo Afawarqi iyo Farmaajo ay afka saarsaareen. Waxay ku tashadeen in Somaliland la muquuniyo oo Etoobiya ay farta ugu yeedhi karto. Waxaa laynagula soo dhacay waxaan laynagula soo dhicin weligeed oo ahayd in Farmaajo Hargeysa laynagu keeno, isagoo ina sheeganayo, madaxweyne inoo sheeganaya, oo innagana inu madaxweyne inoo aaminsan. Cabdulqaadir Jirde waa laga talageliyey, kuwii laga talageliyey buu ka mid ahaa. Loogama talagelin Cabdulqaadir Jirde garasho iyo aqoon uu dadka kala dheeriyay reer Somaliland. Loogama talagelin mudnaan uu ka mudan yahay malaayinkii qof ee Somaliland ku nool. Cabdulqaadir waxaa looga talageliyey arrintaa inuu yahay ka mid yahay hoggaanka xisbiga Waddani, sidaasuu madaxweyne ugu talageliyey. Waxaa laga talageliyeyna wax masayrkii qarannimadii ummadda taabanaya oo halis ah bay ahayd. Cabdilqaadir ninkii laga talageliyey isagoo ah ayuu wixii lagu tashaday ee ay halkaa laga talageliyey kaga tashadeen isagii madaxweynuhu iyo wixii la yidhi oo dhan ayuu public kaga sheekeeyey, carruur kaga sheekeeyey. Si jees jeesa oo mas-uuliyad darro ah ayuu kaga sheekeeyey public carruur, iyadoo oo mashaakilkii laga wada tashanayey uu weli taagan yahay, oo halkan Afawarqi iyo Abiye iyo Farmaajaba iyagoo fikirkoodii qaba oo weliba diidmadii madaxweynehana ka cadhooday ay soo taagan yihiin. Waa taariikh dhacday inuu Cabdiqaadir taa sameeyey. Waxaa kale oo ku faanay Cabdiqaadir inuu isagu ku taliyey in Farmaajo la soo dhoweeyo oo ka soo degay airportka, taasoo iyana ahay tala aan hayne tala xumi iyo uu waddanka gelinayo iyo madaxweynaha uu talada mooday nasteexa mooday uu boqonta goynayo ay ahayd. Uu ku faanay inuu Farmaajo soo dejiyo Hargeysa. Qodobkaas saddexaadna wuxuu burinayaa hadalka Cabdilqaadir Jirde oo aan run ahayn. Saddexdaa qodobba talagelintay ka mid tahay. Waxaan ka hadlayaa wanaagga Cabdilqaadir Jirde lagu sheegay mar walba ayaan wax ka taabanaya. Nin baa laga hayay, Ilaahay u naxariistay, Xasan Cawki oo caanka ahaa Wajaale, oo waryihii weynaa aabihii ahaa Axmed Xasan Cawki, ayaa laga hayay maahmaah odhanaysa: "Hebel wuu wanaagsan yahayo waa reer Jigjiga kala daah." Anna maanta waxaan leeyahay hebel wuu wanaagsan yahayo Waddani buu maanta ku soo gaadhay, ismaba galaan, because waxaa la walaaqanaya xumaantaa socotaa. Dee qofka inuun dhegale ee wax urinaya ee wax arkaya ee inuu damiir ku jira dee qaadan maayo. Cabdiqaadir Jirde wuxuu ku soo gaadhay maanta iyadoo haldoorkii Somaliland ku jiray xisbiga Waddani oo dhami ay ka dhaqaaqeen. Marka dariiqi laga leexday, Duur baa ka dhaqaaqay, doctoorkiina Fadal baa ka dhaqaaqay, Cabdihaye baa ka dhaqaaqay, Axmed waxaa ka dhaqaaqay Xuseen Axmed Caydiid, waxaa ka dhaqaaqay Cabdullaahi Cirri wasiirka ahaan jiray, Maxamed Biixi Yoonis, waxaa ka dhaqaaqay Maxamed Baaruud Cali, waxaa ka dhaqaaqay Cabdilaahi Jawaan, waxaa ka dhaqaaqay Xildhibaan Wataan, waxaa ka dhaqaaqay tiraba male. Dadka aan sheegayo o dhami wasiirray soo wada mareen, waxay xamili waayeen waxa soconaya ka soconaya meesha. Waxaa ka dhaqaaqay oo ka mid a Siciid Sulubkan wasiirka ah, dad badan oo haldoorkii markaa Waddanii xukuumadda maanta waa ka mid. Haddii uu leeyahay Madaxweynayaashii horaa ku daray, kuwii mucaaradka tanba way ku jiraan. Cabdiqaadir Jirde waxa uu ahaa, sida taarikhda ku hayo, corneyl la mida Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxaaga da'dana isku dhadhow yihin, haddii wax la kala wenyayna dhowr sano la kala wenyay, 2-3 sano. Markii halganku jiray ee kayrkii ka baxayay wixii ay barteen ay ugu hiilinayeen dalkooda iyo dadkooda lala dagaalamayo, Afweyne lala dagaalamayo, dee Cabdilqaadir wuxuu ahaa kuwii hadhay ee iska joogay, iskala joogay Afweyne. Halkayna Bixi Maraykan uga yimi isagoo shaqaysan karayay, Maxamed Kaahinna isagoo sarkaal oo gaadhi cad wata uu uga cararay Hargeysa, uu duurka u galay iyo darxumada u tegey. Dee Cabdilqaadir Xamar buu joogay, wuxuu eeganayay danihiisa gaarka ah. Markii Afweyne dhacayna, dowladdii Cali Mahdiye la sameeyey ee beenta ahayd ayuu naawilayay, quudaranayay inuu wax ka mid noqdo haddana, oo kamuu quusan. Waxaanan balaf ku hayaa, waan warka ku hayaa inuu ku dhaawacmay halkaa weliba markii Caydidii iyo Cali Mahdi istirayeen. Kabacdi buu baarlamaanka ka noqday dowladdiina Cigaal. Raggii u soo halgamay ee halgankiisa iyo dhismaha dalkaba qaybta muhiimkaa ka qaatay isagaa uga nasiib badnaa Cabdilqaadir Jirde, oo xil muddo badan ku hayay dalka oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka gaadhay, in badanna xildhibaan ahaa. Waa sax, Somaliland kii u soo halgamay iyo kii aanu soo halgamin iyo kii la halgamayay iyo ka soo horjeeday dagaalkeeda intiiba dalkay wada leeyihiin. Maanta waa arrintaasi way hadhay. Haddana taarikhdu de way isqoraysaa, qof walba wuxuu hawal sheegaya. Lama odhanayo qof hebel muu soo halgamin iyo kii soo halgamay iyo kaan soo halgamin waa isku xuquuq maanta. Kii la soo dagaalamayey xaggan kala joogay ka soo dagaalamayey ayaa la xuquuqa oo waddankii la leh, oo taa maanta laguma kala sarreeyo, lakiin taarikhda waa la sheegaya. Cabdiqaadir waa ninkaa Afweyn oo dhacay Cali Mahdi ka dhul sugayey. Cabdiqaadir waa ninka doorashadii dhoweyto ee isku sidkanayd ku khudbadeeyey: "Waynu gumoobaynaa, wixii Kulmiye u codaynaya anaa magteeda ka bixinaye, lugaha ka jabiya." Taasoo qof inuun mas-uula miyir qabaa un wax ku hadli karo aan ahayn, siyaasina hadalkii badda ummadda hogaamin kara. Waa ninkii taageerayaasha Solteeko Oromada ku sheegayey. Cabdiraxmaan Solteeko u dhali karaana wuxuu taageerayaashiisa ku lahaa markaa: "Xisbiyada kale waa walaaladiina, oo tartamaynaa, ha dhib ha u geysanina," ayuu ugu khudbadaynayay. Kana wuxuu ugu khudbadaynayay: "Lugaha ka jabiya, anaa magta bixinaya." Halkaasaa wanaaggii xumaantuba laga garanaya. Cabdilqaadir Jirde maalintii xisbiga uu ku jiray madaxda uu ka yahay laga helay doorashada, haddii sharci yaqaannimada uu ku faanayo iyo xildhibaannimada uu ku faanayo, khibradda uu ku faanayo, wanaagga uu ku faanayo ay ku jirto, dee waxay ahayd inuu maxkamadda tago uga dacwoodo. Kamuu dacwoono, wuxuu la dacwooda muu haynine, kuwii ku taliyey buu ahaa: "Buurta fuula oo maryaha dhiga oo qabiil sheegta xisbigow." Ma masabidayo, iyadoo maqal iyo muuqaala baan hayaa, haddii loo baahdanaan keenaya. Cabdulqaadir wuxuu ahaa ninka lagaga yeedhsiiyey: "Reerka iyaguna lacag ma haysto, anna madaxweyne uma qalmo." Cabdiraxmaan Ciro ballan buu la galay beesha Hawdiyo beesha Arab inuu ku wareejin doono xisbiga. Public buu kaga ballama, maqal iyo muuqaala. Ninka uu lahaa waan ku wareejinaya Cabdiqaadir Shirduu ahaa. Cabdiqaadir inan yaroo uu dhali karo oo Xirsi leedhaba ka yeedhsiiyey: "Aniguna waxba ma doonayo oo maxay ma geyo, reerkayguna lacag ma haysto." Reerkiina wuu ceebeeyey, lafihiisana wuu ceebeeyey, wuu hafray. Labadaba dembi buu ka gala. Reerka uu leeyahay waxba ma haysto waa reerka qura ee Somaliland degan ee $5 milyan ku caawiyey dowladda Somaliland. Ina Geelle Arab buu ahaa, warbaahinto dhan baa qoraysa biyaha Hargeysa inuu 5 milyan ku caawiyey. Warma nimanka 5 milyan ku caawiyey baa lacag la alla magane. Reerka iyo naftiisaba wuu dulmay Cabdiqaadir Jirdi, waxaana ka yeedhsiiyey halkaa heerkaa gaadhsiiyey inankaa yar Xirsi. Waxaan leeyahay, wanaagga iyo xumaantu wax la iska sheegto maahe, waxaa lagu garanayaa ficilka iyo hadalka qofka soo baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.